إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaynu ku jirnay taariikhdii Soomaaliyeed iyo guud ahaan geeska oo dhanba. Waxaynu iminka bilaabaynaa taariikhdii ay xukumi jirtay Soomaaliya Masar, iyadoo wakiil ka ah dowladdii weyneyd ee caalamka ka talinaysay Cusmaaniyiinta. Waa runtii taariikh aada u fara badan ee muddo taariikh ahaan marka la eego intay maamuleysay way koobnayd, laakiin qisadeedu aad bay isaga dheertay. Xeebaha Soomaalida oo dhan ee geeskan Afrika way gaadhay. Waxaanuu loolan kala dhexeeyey Ingiriiska oo doonaya isaguna gumaysto. Waxay haddaa markaa gaadhsiin jirtay arrintaasi si uu ugala wareego dhulkan inuu isku diro mar Soomaalida iyo suldaankii markaa maamulayey Masar iyo wakiiladiisii, oo uu dasaa'is dhex geliyo Soomaalida markaasi ilbaxa ahayd ama ganacsatada ahayd ee Cadan oo xaruntiisa ahayd Ingiriiska markay u tagaan inuu laaluusho u soo diro oo uu idhaahdo markaasi Soomaalida ka dhaadhiciyo intuu laaluush iyo waxoogaa yaroo boosh cadda iyo raashin caawima iyo lacag yar daraahim iyo saabaan yar ugu soo dhiibo, uu idhaa calankaa ka roga Cusmaaniyiinta ee Masar ay metelayso oo ka Ingiriiska ka taaga. Taasi waxay kaliftay inay Soomaalidii kala jabto, gaar ahaan dhulkii xadaaradda joogay sida Berbero kale iyo oo iyaga dhexdooda laba laba qabiil ay isu laayaan, dadna ay ku kala dhintaan ilaa 8 qof macaarigta qaarkood, oo qoladii Ingiriiska soo dhaweynaysay ay gurmad u dirtaan. Maa ashbaha alleylu bilbaarixa, waa siday maanta tahay, wax alla waxay ku kala duwantahay ma jirto. Kabacdigeedna uu yimaado wakiilkii markaa dowladda Masar oo Jamaal Baka la odhan jiray, beelihii islaayay sababtan darteedna ee weliba calankii meeshii xaruntii intay galeen Cusmaaniyiinta ama Masaaridu matelaysay calankiina ka dejiyey. Markii Ingiriisku yimi usoo gurmaday, siiyey markaasi ujro lagu ilaaliyo, ciidamo ilaaliya, ashyaakhdii oo uu siiyo hanti, iyo dadkii ku kala dhinto dhexdooda aanay magtiisa bixin karayn inuu 8 qof oo ku kala dhintay u bixiyey. Bale marar kale ay dhacday isku dhacyada markaa qabaa'ilka Ingiriisku isku dirayo, ilaa 72 qof buu magtiisa bixisay dowladda Masar oo Soomaalida u kala qaaday, beeliina ay heshiisay. Markii dambena ammaanku si fiican isugu daba dhacay oo dadkii Soomaalida markaasi gaar ahaan gobolladii waqooyi iyo markaasi qaybahan galbeedka imika Etoobiya gumaysato uu si fiican gacanta ugu dhigeen. Haddaba dowladda Masar oo ahayd dowlad islaama, dowlad weyn oo islaamana markaasi dee wakiil u ah dadka muslimiinta waktigaa joogay, waxay door bidayeen midowga weyn ee islaamka inay ka mid noqdaan, inay markaa hoos tagaan wilaayad islaama oo madaxweyne islaami uu maamulayo, halkay gumaysi gaala ka hoos tegi lahayn. Wacdiga intaa leeg iyo waxgaradka iyo garaadka intaa leeg iyo ufaqaasay lahay aqlabkoodu iyagay waxoogaa yar oo tiiro yar oo gunno qaadanaya ay jireen oo masaalixdooda ka dhex arkaya gumaysiga. Marka nufuudkii idaaradii Masar cahdigii gaar ahaan ay markaa ka telinaysay khadyawigii la odhan jiray Ismaaciil, waa Ismaaciil Ibraahim ibnu Cali ibnu Maxamed Cali, ninkii Maxamed Cali la odhan jiray baashaawigii markaasi halkaas ayaa awow ah. Dhammaan wuxuu qabsaday markaasi xeebaha badda cas oo dhan galbeed iyo ajsaa iyo qaybo ka mid ah dhulka Soomaalida, sida tan soo socotaanay ahayd. Hijriga markay 1282 uu sanadku ahaa, miilaadiguna uu ahaa 1865, ayaa waxay ka heshay dowladdii Cusmaaniyiintii weyneed Masar, waxay ka heshay Masar markaasi inay xaq u yeelato inay idaaraysay maamusho wilaayaadka Musawac iyo Sawaakin. Musawacna waa Eritrea imaka, Sawaakinna waa Suudaan. Sanadu markay ahayd 1287 waa hijriga, 1870 waxaa bilaabantay inay markaa qabsato dhammaan muxaafadadan sawaaxil albaxr alaxmar, baddan cas oo dhan xeebaheeda, oo ay markaa min kanaal Suways oo markaa muu furnayn oo wuu oodnaa badda markaa Mediterraneanka ama markaa Baxrul Awsat, baddan casi markaa umay furnayn, kanaal Suways muu furnayn markaa. Berigii dambe mustacmaradan Ingiriiska ay fureen kuwa reer galbeedku. Shimaal marka la yidhaha halkaas uu soo joogay ilaa iyo laga gaadho meesha ra'si Gardafoma meeshaa la yidhaahdo, intaasoo markaa junuuba iyaduna. 1292 oo hijri, 1875 ayaa albaabul aclaa la odhan jiray, macnaha Cusmaaniyiintu Masar wuxuu uga tanaasulay dekeda Saylac, isagoo maskaa dowladda Masarna ay bixinayso siyad ama cashuur sanadkii markaasi ah 15,000 oo ginigii Turkiga ahaa inay bixiso, iyaduna la wareegtay dhulka maamusho. Kolleybana maamulkan uu hoos tegayay dowladdii Cusmaaniyiinta. Sanadaa lafteeda waxaa dabeedna bilaabantay xamladii Masaarida ay ku yimaadeen xeebaha Soomaaliya ee weliba junuubiga ah. Waa cahdigii markaa nimankii baraaqishada la odhan jiray Barqash Ibnu Saciid uu maamulayey. Iyagaana markii hore Caaribada kabacdi markay Buusiciidiyiintu qabsadeen, gaar ahaan ninkii la odhan jiray Barqash Ibnu Saciid iyo awlaaddiisu oo Sinjibaar iyo Tansaaniya iyo dhulka iyo Mombaasa iyo Kenya ka talin jiray. Deedna maamulkaasina uu ahaa wakiilka Cusmaaniyiinta Geeska Afrika iyo Carabta qaybtanba. Hadda Masar baa markaa la wareegeysa, dekadiina way ka iibsatay inay markaa bixiso 15,000 oo gini oo markaa Turkiya. Xamladii markaa iyadoo kala wareegeysa maamulkaa kale ayay ku timi, waxay furatay si ay u xidhiidhiso yacni khaliijkan ama markaasi baddan dekeda markaa Mombaasa ee ku soo shubaysa, markaasi soo gaadhaysa meesha la nahru Jubba ee Jubba aynu iminkaba nidhaahno. Intaasoo dhan markaasi ay isku soo markaasi darsato ilaa iyo markaasi laga soo gaadho istiwaaga qaybta Suudaanka, markaasi dhulbadhaha uu maro juqraafigu. Laakiin xamladan waxaa fashilay mucaaradad kaga timi Ingiriiska, gumaysiga Ingiriiska oo arrintaa is hortaagay, oo isagu ku dadaalayey maslaxadiisa isticmaariga ah inuu ilaashado ee bariga Afrika. Sidoo kale markaasi daanta markaasi koonfureed ayaa markaa u noqotay tabac dowladdii Masaarida 1302dii ilaa 1884kii, markii sawraddii Mahdiga ama markaasi ninkii la odhan jiray Mahdi Suudaan ayaa xamlad markaa Suudaan ka bilaabay, Suudaan oo dhan Masar ka soo saaray iyo dekedihii markaasi dhammaan hadhaynayey Baxrul Axmarka dibadda uga soo saaray maamulkii Masar. Sawaakin baa ku hadhay Suudaan ee Masar kaga hadhay. 2 sannadood kabacdi waxay iyadii hoos tagtay oo u khuduucday Masar gumaysigii ixtilaalkii Ingiriiska. Waxay timi markaasi iyadoo xambaarsan risaaladda islaamka Masar geeskan Afrika. Dadkii muslimiinta ahaana waxay u qaybisay, gaar ahaan caasimadii dhulkan Etoobiya ku taallay ee Herar, waxay u qaybisay markii ay halkaa timi cadad fara badan oo kutubta Qur'aanka Kariimka ee shariifka ah. Xataa muslimiinta markaasi muslimi Shawa oo ahaa muslimiin aada diinta ugu adadag, aadna markaasi qawaaciddooda diinta markaasi ay ku leeyihiin aada u xejistay, ayuu aada ugu qaybiyey, oo qawaafisha iyo safaradooda xajka iyo u socda Jasiiratulcarab ay soo mari jireen marka ay imanayaan Saylac iyo Tajara, labadaba ay soo mari jireen dhulkan Jabuuti iyo markaa xeebahan isla Soomaaliduba ay leeyihiin. Waxaanuu qoray ninka la yidhaahdo Maajuur Hunter buug uu leeyahay in Rajab 1301dii, Abrilna markaasi 1884kii, ayaa wuxuu yihi: min almuxtamal islaamu jamiici alqabaa'il. Waxaa suuragala buuhi qabaa'ilka dhulkan Geeska Afrika degan oo dham inay islaamaan, kuwii Etoobiya deganaa buu gaar ahaan u jeeday. Idaa daama alxukmu alxaadir, xukumka iminka haysta hadduu sii jiro, waa xukumkii Masaarida markaa, bidca sanawaad buuhi ukhra, hadduu dhowr sannadood kusii darsado, dadkan markaa gobolkan Geeska Afrika iyo Etoobiya o dhan way islaamayaan buu yihi. Waxaanuu ahaa Maxamed Ra'uuf Baasha, waa xaakimkii Herer maamulayey ee Masar markaa wakiilka u ahaa. Wixii markaasi fasahaaday ee akhlaaqdii Soomaalida iyo markaa dhibaatooyinkii ay samayn jireen oo dhan iyo dilkii iyo qaybqaybsankii iyo budhcadnimadii iyo wixii oo dhan buu islaaxiyey. Deedna dadka qulubtooda ayuu soo dhoweystay, aad bari maxabadooda ugu tacalluqday isaga. Waxaanuu dilay ninkii amiirka Herer xukumi jiray markii hore iyaga ka hor, oo Maxamed Cabdishakuur la odhan jiray, caanna ku ahaa dulmi iyo siiro iyo dhaqan xun ummadda ku maamuli jiray. Halkaa dabeedna waxay markaa dowladda Masar aada u faafisay oo nashriday diinta islaamka Herar iyo maamulkii Cadli la odhan jiray markaasi Cadal, halkaasay markaa nidaamkeedii iyo idaaradeedii kasii waday. Waxaa laakiinse iyadoo arrintii dee way qorayeen markaaba nimanka mustashriqiinta ahay baahitaankan islaamka iyo quwadda uu markaasi ku soconayo, si looga hortagona warbixin bay ka bixinayeen. Saxaafaddu weligood waa basaasida ay soo dirato reer galbeedku. Arrintaa markiiba nimankii dowladihii way ka hor yimaadeen mustacmarka waktigaa adduunyada ku qabsanayay, Ingiriiskuna ugu horeeyay. Wax yar dabadeedna, sida imakaba markaa taarikhdan soo socota aynu sheegayno, wuu ka eriyday Geeska Afrika Ingiriisku Masaarida. Waxaynu iminka bilaabaynaa loolankii ama tartankii loogu jiray gumaysiga Soomaaliya. Gumaysiga Soomaaliya si gaara baa loogu tashaday oo aan weliba ka gooni ah caalamkii dunida islaamka ama tarikadii dowladdii Cusmaaniyiinta markii la qaybsanayey, si ka gooniya ayaa Soomaalida loogu tallabay. Taariikhdu markay ahayd 1884 oo markaasi miilaadiga ah, nimanka reer Yurub waa kuwii ku shiray meesha Barliin la yidhaahdo, caasimadda Jarmalka. Go'aamadoodii waxaa ka mid ahaa Geeska Afrika dadka Soomaalida la yidhaahdo in la qaybsado oo shan gobol loo qaybiyo, sidaana loogu maamulo. Arrintaa markiiba Ingiriisku muu kaadinaysa inu taarikhdan imanka ka arkayno 84-ka laftiisa heshiiskaa la gaadhayba, isagu waa kii yimi markaasi Waqooyi galbeed Soomaaliya waa ka yimi. 97-kiina waa 13 sannadood kabacdi heshiiskaas ay ku yeesheen Baarliin, Soomaaliya gebigeedaba shantii gobol baa loo qaybsaday. Inaga khudadaasi waa khuda muddo bara, taariikhdana meel ku leh, waxaynu ka ognayna aanay jirin, cid inooga warramaysaana maanay jirin. Wuxun baana inagu wareeriyey Octoobare iyo May baana inagu wareeriyey iyo waxaynaan garanayn iyo mustacmar baad ka xoroodeen iyo June iyo July ayaa nafta lagaga jaray Soomaalidan oo lagu dhatiray taariikhdii ay lahayd. Waxaa bilaabantay duwalkii reer Yurub inay indhahooda u soo jeediyaan xeebta bari ee Afrika, waxaanay markaasi leedahay istaraatiijiyad juquraafi ah oo aada u muhiim ah. Markii dambe Masar waxa ay ku dambeysay dekedaha markaa inay haysato Musawac iyo Sawaakin. Sanadku markuu 1875-kii Masar waxa ay faafsatay dhul badan oo geeska Afrika ah, Berbera, Herar. Idaaradeedu waxay gaadhay Kismaayo, koonfurta shee Soomaaliya. Britaniya markay qabsatay Cadan ee suldaankii Lixaj qabiilkan Yamanta uu heshiis kula gala kala iibiyey Cadan, waxaa bilaabantay markaasi inay hanqal usoo hanqal taagto dowladdii Britaniya ixtilaal Soomaaliya inay qabsato. Arrintaana waxa ay u suuro gashay, siday taariikhdani qoraysa, 1883-ka, 84-kiina waa la sheegaa, inay qabsato dekeda Seylac iyo Berbera guud ahaan shimaalka, markaa dhinacan shimaalka. Waa markii ay ku qasabtay dowladdii Masar ee Cusmaaniyiinta wakiilka u ahayd inay ka baxdo gobolka. Waa lagu qasbay, lagama baryin. Halkaa markay Ingiriisku yimaadeen, ila waa lasoo ballamay, Talyaaniguna kama gaabinin oo kama dibdhicin inuu ka iibsado sanadu markaa 1869 dekeda Casab Eritrea inuu iibsado. Waxaa halkaa ka bilaabantay caqdi iyo heshiis musalsal oo isdaba joogay oo markaa dadkii ashyaakda ahaa ee ka telinayey xeebahan Soomaalida ee dhinaca galbeed inuu heshiis kula galo ximaayadda inuu isagu yeesho, ay maxmiyadu noqdaan, isagu ilaashado. Salaadiintii markaa Soomaalida iyo kuwii kaleba saasuu kula heshiiyey, iyadoo arrintaa beddelkeeda iyaga la siinayo mablaq maal ah, yacni hanti maala faraha loo saarayo, dhulkoodiina la gumaysto, lala wareego. Waxaa taa markaa ku xigtay inuu mar kale Talyaanigu kiraysto Kismaayo sanaddu markay ahayd 1889 ee miilaadiga iyo Muqdisho labadaba uu kiraysto, dadkii Soomaalida ahaa kala wareego. Dabeedna intaa kabacdi, marka hore dhulka waa iibsanaya, marka dambena wuxuu iclaaminayaa ximaayad inuu isagu markaa intaa haysto oo uu isagu soonaha goostay, in gaar ahaan gobolkii markaasi ama qaybtii geeska Afrika Soomaalida ee koonfureed. Talyaanigii taariikhda markaa 96-kii ayuu dhinaca markaasi la wareegay koonfureed oo dhan, waa 1896-kii. Halkan waxaa ka soo booday markaasi dowladdii Faransiiska, iyaduna waxaa iibsatay dekedii markaasi Obok, macnaha Obakh wey, ee dhacda markaasi meeshan Jabuuti dhacda, waa 1862-kii. Sidoo kale waxaa suuro gashay Senteber markaasi 1884-kii caqdi iyo heshiis inuu la galo suldaankii ka telinayey Tojora ee Canfariga Soomaaliga, inuu heshiis la galo. 1888-kii waxaa dhammaystirmay heshiiskii dhex maray Faransiiska iyo Ingiriiska, oo ay ku heshiiyeen mustacmaradan inay qaybsadaan oo Jabuutina Faransiiska u hadho, ila dhulkan Soomaalida wada xukumaysay, Saylacna ay Britaniya Ingiriiska usoo hadho, oo halkaa ay ku kala qaybsadaan xuduudda. Waa halkaa waxaa markaa soo baxay dareen iyo kacdoon gumaysi diid ah oo gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureedba labadaba ka mid a. Kuwa koonfureed in badanna taariikhda ma laguma mana aragno Soomaalida koonfureed, gaar ahaan suldadii ka jirtay, saldanadii ka jirtay, maxay ahayd, Baraawe iyo suldaankii Biyomaalku. Gumaysigii Talyaaniga wuu ka hor yimi, ciidamo badanna wuu kala hortegay oo Soomaali ah, waxaana nimankaa kaga dhintay ama kaga shahiiday inta la qiyaaso ilaa 2000 oo markaasi shahiid baa kaga dhintay. Waxaanay isku wakti ahaayeen amaba markaasi ay isku dhowaayeen xamladii ninkii markaasi halgamaag ahaa ee la odhan jiray Maxamed Cabdille Xasan. Maxamed Cabdille Xasan wuxuu ahaa nin aada iyo aad markaasi raganimo u leh, aqoonna u leh, waktigaana wadcigii adduunyadu ay ku noolayd ka dherigsanaa, ahdaafta iyo ujeeddooyinka gumaysina si wanaagsan buu hayay. Keligiina may ahayn, rag badan oo Soomaaliyeed baa arrintaa ka soo horjeeday una muuqa fahamka gumaysiga ujeeddadu u socdana fahamsanaa. Waxaa ka mid a markaasi ninkii caanka ahaa ee gumaysigu markii uu Berbere yimi wuxuu ahaa 15 jir, oo macnaha 70-kii buu dhashay. Gumaysiguna 84-ka ama 83-kii buu yimi Berbera, 70-kii buu isaguna dhashay. Macnaha 15 jir gabya buu ahaa, garanaya siyaasadda Maraykanka iyo waxaan ujeedaa Ingiriiska iyo gumaystayaasha kale oo dhan. Gabaygiisaanay ku cadday. 35-kiina waa uu dhintay, waa 1935-kii. Aan wax idinka maqashiiyo ereyadii uu maalmaha ka lahaa. Waxa weeyaan waa Faarax Nuur Wacays weeyaan. Faarax Nuur buu iskaga caan yahay gabayaasha iyo Soomaaliduba u yaqaaniin. Waxaa gabaygiisan aakhiru zamaan, gabaygiisii aakhiru zamaan weeye. Waa duni habli loo ogaa aqalka diideene, waa duni ninkaad aamintaa kuu abees yahaye, waa duni xaqii la arkayaa la arjumaayaaye, Ase ilaa aakhiru sabaan iligyadiisiiye. Waa duni la kala iibsado nala ogaysiine. Ingiriis, Amxaar iyo Talyaan, armi Faransiisa, arligaa la kala boobayaa nin utaal roone. Ehelkiiyo wadaagaha tusmada uunka wada yaalla, edegbay u kala oodayaan lagu ilaashaaye. Niman yahaw Isaaq xaajadaa lala aguugaayo, odayaasha loo yeedhayee la anfac siinaayo, asxaabihii bayna yidhi gaal ha aaminine, axdi lagu ushiyo naca la qabe ma laha iimaane. Hadduu awrka heeryada ka furo eelkalaa xigiye, aafiyo shar buu la ordayaa ooda kuu roga e. Adyadiyo wuxuu kuula iman amarku taaglayne, arrin iyo adduun iyo markuu aradka kaa qaado ayuu weliba kibir kugu ulayn eed adoon gelini. Oogada dushuu kaaga raran sida addoommeede, adigoo arka ayuu dhashiyo ubadka kaa layne. Dhib la eeda mooyee wanaag kuma arkaysaane. Haddaa niman islaamiya tihiin aadan ubadkiisa oo aydaan Ilaahay ka go'in, hayna oodine. Xuduuda mustacmaraadna haynugu xidhina, gumaystina waddanka haynooga dhiibina buu yidhi. Waa waqtigii horraysuu soo fadhiistay isagoo eriyadan iyo reserve area markaa Ogaadanaya iyo Soomaali Galbeed la bixinaya muu soo gaadhinba, laakiin ujeeddada inuu u socdo faalladuu ku sii daray, waana kaa inoo sheegay. Ragga kalena waxbaynu ka maqli doonaa ay ka sujeeday gumaystaha. Halyeygii markaa Maxamed Cabdulle Xasan la odhan jiray waxa uu go'aansaday inuu siyaarto araadi lmuqadasa, dhulka barakaysan, si uu fariidada xajka ugu soo guto. Halkaana dabeedna waxa uu si isweydaara ula kulmay shuyuukhdii bilaadi alxaramayn. Runtiina waxa uu markaa ka durduurtay culuumtii aqoontii lagu hayay Xijaas ee kala culimada kala duwan uu ka qaadanayey. Halkan markuu ka kicitimay waxa uu watay koox ama bicsad dhan oo ashyaakh iyo arday iyo xertiisii khaaska ahayd ee halkan ka sii raacday, xajkana u raacday. Ilaa 12 nin buu watay, ka mid yihiin Xaaji Aadam Ibnu Sayid, ka labaadna uu yahay Xaaji Maxamed Ibnu Sayid oo walaalkii ah, ka saddexaadna uu yahay Xaaji Jaamac Ibnu Warsame, ka afraadna uu yahay Xaaji Jaamac Ibnu Nuux, ka shanaadna uu yahay Xaaji Cali Dayr, ka lixaadna uu yahay Xaaji Yuusuf Bey, ka toddobaadna uu yahay Xaaji Yarow, ka sideedaadna uu yahay Xaaji Carab, ka sagaalaadna uu yahay Xaaji Jaamic Caashuur, ka tobnaadna uu yahay Xaaji Cumar Warsame, ka koob iyo tobnaadna uu yahay Xaaji Axmed Ibnu Nuux, ka labiyo tobnaadna uu yahay Xaaji Axmed Ibnu Mursi bay qorayaan Carabigu, laakiin inuu Warsame yahayna waa suuragal, laakiin Mursigaas Soomalidu may la. Halkaa waxay tageen ardu Rasuul sala Allahu calayh waali wasalam, ay kula kulmeen culimada aan soo sheegnay faraha badan. Gaar ahaanna waxa uu la kulmay, cilmigana ka qaatay Sayid Maxamed Saalix oo Maka fadhiyey, waana aakhir culimadii uu la kulmay, waana caalimkii ugu saamaynta badnaa Sheekh Maxamed Cabdille Xasan, oo ay Soomaalidu yidhaahdaan Sheekh Maxamed Cabdille Xasan taariikhda markaa markay ka hadlayaan dariiqada suufiyadda ee saalixiyada ayaa uu haystay, laakiin halkaa dariiqa saalixiya may ka jirtay, ma hayno dariiqad saalixeed la yidhaha halkaa Khaliij ka jirtay. Laakiin ninkaa Maxamed Saalix markii uu ka yimi oo ninkaasna xagga tasawufka uu markaasi ku lahaa raad, halkan uu yimi, Soomaalida saalixiinta la baxday halkan dariiqa saalixiya. Malaa waxaa inoo garanayaa Sheekh Cuthmaan markaasi oo nin waayeel oo dee mutacalimna ah, halkanay markaasi ka jirtay Soomaaliya. Halkaa ayuu ka soo laabtay. Waadka isaga kamay horreyn, waxa ka horreeyey ma hayno halkaasi. Markaa anu halkaasaa dabadeedna markii uu soo xambaartay hadafkii uu halkan kaga tegey gumaysa diidka ahaa, wuxuu soo korarsaday ilbaxnima iyo aqoon diini. Nin sheekha oo culimo ah buu noqday, iyadoonay dadka qaarkood u ictiraafsanayn, qaarkoodna maanta ay buugaag ka qorayaan siday laaluushu kaga qaataan gumaystihii la dagaalamayey, qaarkoodna ay muxaadaraad ku gelayaan waxaanu simaynaa Taleex iyo Toroburo. Soomaali wadaada baa hadlay, intuu masaajid ka hadlu muxaadaro galay, markaasuu yihi markaasi min Taleex ilaa Toroburo, isagoo Ingiriiska iyo Maraykanka ku raalli gelinaya. Markii gumaystuhu uu Taleex xaruntii la dagaalamayay Daraawiishta, waxay ka dhigan tahay Usaama Ibnulaad oo Tuuraburo Maraykanka iyo reer galbeedka kula dagaalamaya. Nin Soomaaliya wadaad sheeganaya maanta saa u fikiray. Waxaan u malaynayaa luqmadda cayshka uu cunayo iyo jeebkiisa waxaa ka buurani inay noqonayaan shilimadii markaa gumaystihii ay raggaa halgamayaashii la dagaalami jireen. Waxa ay ku hadlaana dadka noocaasi ay ku hadaaqaan halgamaaga taariikhda hore iyo ka maanta inay dhaleeca iyo sumcad xumo iyo dacaayad u sameeyaan, laakiin derajo laguma gaadho middaase. Waa aada lugaysay, aakhirawaana waa laga qaadaaye. Fiicana in dib loo toobad keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo noqdo. Kuwa caayayo buugaa ka qorayaana waa ay jiraan, soo maad garan.
Oo waxa weeyaan qalinkooda ku najaaseeyey rag sumcad iyo taariikh leh inay markaa qalinkooda iska nijaaseeyaan oo waxaan qabanaynin iyaga ay is idhaahdaan maanta hadli maayaano iil bay ku jiraane wax ka qora, iyagoo ragga nool ay diidan yihiin wax ka qori karin kuna dhici karin. Waddankiisii ayuu ku soo guryo noqday. Raggii la socday wax la socday iyo wax xaggaa ku hadhayba way lahaayeen. Markuu soo guryo noqday, halkeebuu ku soo guryo noqday? Dee gobolladii uu dhasho, gobollada waqooyi, oo waxa weeyaan markaa dee halkan gobolladan markaasi waqooyi bari buu ku dhashay. Magaalada Berberana markaasi miinaa oo ah iyo markaa furdada uu ka soo dego. Halkaa markuu cagaha ka soo dejiyey ayaa waxa uu waajahay mustacmirkii Ingiriiska. Waa awal nusuulihi fii miinaa Berbera, markii u horraysuu Berbere ku soo degay, waana arrin mashhuur oo la yaqaano. Ingiriiska meesha sii fadhiyayo wuxuu yidhi markaa cashuurtii keen, waddankan aad soo gashay iyo sharcigaagii keen buu yidhi. Ma maxaad u malaynaysaa Maxamed Cabdulle Xasan inuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi adiga waa sax, cashuur iyo waraaqdii fiisihii aan waddanka ku soo galay oo aan kaaga jawaabe, adigu waddankan ilowmaad dhalane, markaad timi maxaad ku soo gashay buu yidhi, yaa kuu fasaxay inaad soo gasho? Bal keen buu yidhi adigu wixii aad ku soo gashay waddankan iyo sharciyadaadii. Labada nin waa laba nin oo si fiican isu fahamsan, ninka Biridaaniga ah iyo ninka muslimka ee Soomaaliga ahi si fiican bay isu fahmeen. Dabeedna muxuu ku maarayn? De waa nin siyaasiya. Wuxuu yidhi iska fasaxa buu yidhi. Wuxuu yidhi waa maad mulla buu yidhi, iska sii daaya, waa wadaad waalan waxa fahmayey ina dhaafiya buu yidhi. Soomaalidu waxay yidhahdeen waa dee iska shimbra, wadaad waalan, wadaad waalani bay naga hadhi mayso, way socotaa soo ma ilaa yowmina haada. Intii bay Soomaalidu qaaday, gaar ahaan dadkii markaa shucuubtii magaalada markaasi waxaan ujeedaa Berberada iyo gobollada waqooyi joogay, intii bay markaa qaateen. Halkii dabeedna isagu muu tegine, wadaad waalan iyo waxaana kuma hadhine. Taariikhdu xawaalay markay maraysa 1896-kii ayaa magaalada Berbere wuxuu ka abuuray ama uu ka bilaabay xarun iyo markas lagu faafiyo tacliimta in diinta Islaamka, oo ay Soomaaliduna marka dadka taarikhda ka qoranaya ilaa dariiqa saalixiya ay ku sheegayaan. Markaa waxaanuu gudagalay inuu faafiyo dacwadda Islaamka, gaar ahaan dadkii isaga markaa dalabadiisa ahayd ee ardayda u noqday, isagoo u caddaynaya macaanida iyo ujeeddada qiimaha badan ee kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey iyo tacaaliimta Islaamka. Waxaanuu ku faafiyey walaalihiisii markaa muslimiinta ahaa ruuxda markaasi halganka iyo markaasi kifaaxa ee loo halgamayo in dacwadda Islaamka la faafiyo, gumaystahana layska dhiciyo, waddankana laga kiciyo, laga xoreeyo. Taasaanu la gabanin ayaa mustacmarka dhexdiisii ka bilaabay. Muddadii koobnayd uu Berbere joogay, oo dee intuu Berbere joogay dabcan inuu jeel galina ogo la xidhay. Yaana xidhaya? Wadaad xumayaashaa xidhaya, soo ma taqaanin? Awqaas baa la odhan jiray wadaadkii Berbera. Halganka inay la galaan iyo xamladda waa uu ka doonay, waanu ku guulaysan waayey. Waxaanu arkay inay kildhi madaxa ugu jiro, kildhi ku fooraro ama digsi madoobi ku foorarto. Markaa wuxuu is yidhi kildhiga madow ka fur. Kildhigaa madow muxuu yahay? Wadaadada Soomaalidu qaad bay cunayeen, soo ma? Qaadkiibuu ka waaniyey. War qaadkan iska daaya buu ihi aad cunaysaan iyo daroogadan iyo mukhadaraadkan. Waxay yidhahdeen kan khamri lama yidhahdee, qaad baa la yidhahda, waa quutul awliyaa. Wuxuu yihi mar haddii uu markaa dee leeyahay maadadii khamriga lagu xarimay, wuxuu yihi waa khamri, waa khamri, waa xaaraan buu yihi, walow sumiya sibnulkibaash buu yihi. Xataa haddii la yidhahdo subagii wananka weeyaan, haddii la yidhaahdo waa xaaraan buu yihi. Odaygii ama wadaadkii Awqaas wuxuu qaatay microphone, wuxuu yihi Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ina leeyahay subaga dheegge wananku waa xaaraan. Eegda siduu u rogayo qaabkuu bedelay, subxaana Allah. Markiiba wuxuu u tegey mustacmaradda Ingiriiska, wuxu uhi ninkan hadhow meel dheer baa laga doonaya haddaan la qaban. Waana la xidhay dabcan, Maxamed Cabdulle Xasan waa la xidhay. Laakiin Soomaalidii mustacmarka diidanay diintoodana ilaashanaysa way ka diideen wadaadkoodii Maxamed Cabdulle Xasan inuu xidhnaado. Manay odhanin reer Barayey saaqii joogay arwaa nin ogaadeena maxaa inaga galay, may odhanin. Ee way ka daba tageen, waanay ka soo daayeen, faraha ka qaad bay dhahen, waana laga qaaday. Wax yar dabadeed intii uu joogay Ingiriisku wuxuu keensaday wadaaddo baaderyaala, laakiin niman muqafal aan waxba fahmayn bay haayeen. Taasina waa midda Ilaahay Soomaalida ku badbaadiyey. Soomaalida Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey qorshe xumadii baaderiyadii Ingiriiska iyo kacdoonkii Maxamed Cabdulle Xasan ee kala badhow badh in ka badan bay kiristaan u loqa lahayd oo wallaahi waxa ay hadh cad bay usoo caddaan joogsadeen oo xabad bay siteen wadaadada baaderiyadu. Islaamka ka baxa bay lahaayeen oo kiristaanka qaata. Hadday siday maanta ay noola dhaqmayaan baaderiyada kiristaanku ay waktigaa ula dhaqmi lahaayeen, cidiba kama hadheen. Lacagtana gacantaasay ku siteen, gacantaana bunduq bay ku sugdeen baaderiyadu. Waan soo wadaa, waan soo wadaa adeer, waan kuu soo wadaa.
Gacantaana bunduq bay ku siiyeen, taana lacag. Kiristaan bay leeyihin oo diinta ka bax, lacag baan ku siinaynaa. Kiniisad Berbera laga furay, midna Dhaymoole uu sheegay Cusmaan, labadaasaa laga furay. Labadiiba kacdoonkii uu bilaabay Maxamed Cabdulle Xasan ayaa judhii tii Dhaymoole lagaga takhalusay, albaabadana loo xidhay. Halkan maxay ku taallaa? Buurta markaa Sheekh hoosteeda Dhaymoole soma halkaasay ku taallaa, waa la xidhay taa. Dugsiyadii mishinka ayaa halkaa iyo kuwii mijacasayn waa la xidhay. Birtii Berbera hadhay oo markaa dugsanaysa ciidamadii Ingiriiska iyo suldadii Ingiriiska. Waxaa dhacday ninkii mu'adinka ahaa ee Berbera baadarigii kiniisadaasi ee isku madarisadaa ka dhigayey inuu toogtay mu'adinkii oo eedaamaya Berbera, uu xabad ku dhuftay. Baadariga laftiisi baa toogtay, markaasuu kaga soo qaaday hal dabala ayaa qaamati Berbera, shacbu Berbera walam yaqcud, way kaceen manay fadhiisan ilaa maxay mooyaane, ilaa dagaal la isugu suftay oo la dagaalamay kacdoon shacaba iyo dowladdii mustacmarada Ingiriiska. Akhiirankii waxaa lagu heshiiyey waxaa laale waxaa kiniisad iyo madarisad tacliimu nasaara ha la xidho oon hal xaba lagu arag. Waxaa laa waxa baadariyaal ah ee gobolka joogana ee Ingiriisku keensana waddanka laga saaro. Xaggee loo musaafirinaya? Cadan. Waxaa la isku qabsaday carruurtii ay diinta ka saareen maxaa laga yeelayaa? Heshiisku markii u dambeeyey wuxuu ku dhammaaday kuwaasi annaga way naga dhinteene, wuxuu ihi Ingiriisku waan kaxaysanaya, kaxayse baa la yidhi. Baadariyadii diinta ka saaraa la raaciyey. Wax diin kiristaan haystoon gaalkaa cad ee askariga ahayn ee dowladda maamulaya waddanka lagagama tegin. Barakada iyo fadligaana marka koowaad waxaa iska lahaa Maxamed Cabdulle Xasan iyo raggii dhiiranaa halyeeyada ahaa ee wax la fahmay. Iyadoo mustacmarku joogaa diinta sidaa loo ilaashanayay, maantana halkaynu marayna bal u fiirso. Iyadoon baadari iyo kiniisad idintoona ku iman ayaa wakiil camiila oo Soomaaliya kula jinsiiyey uu markaa ku hortaagan yahy, uu waxoodiina hirgelinaya, kiniisadoodiina ilaalinaya, iskuulkoodiina ilaalinaya, manhajkoodana uu ilaalinaya. Manhajka qofka muslimka diinta islaamka dhigayana 10 jeer baa la baandhaynaya, laleeyahay maxaa ku jira, qodobkii irhaabkaa ku jira, maxaa ku jirada laleeyahy, aayadii jihaadkaa ku jira, kan ka soo saara laleeyahy, haddii kale furan maysi madirsa. Maantay ka jirta Hargeysa. Intii koobnayd uu Berbere joogay waxaa u suuro gashay inuu ka takhaluso canaasirtii markaa iyo maxaan ku dhahdaa unugyadii xunxumaa ee ikhtilaafka Soomaalida dhexdeeda iyo fitanka iyo xuruubta keenaya, gaar ahaan sufuftii isaga ansaartiisa iyo dadkii walaalihiisa ahaa iyo xurguftii qabiil iyo casabeed uu ka saaray. Waanu walaaleeyey dadkii muwaadiniinta ahaa inay xubbi Ilaahay dartiiya ku walaaloobaan. Waxaanuu abuuray jamaacaan Soomaali ah oo kacdoon jihaadiya wadaa iyo dacwatu taxriir ulwadan ah, in waddanka la xoreeyo ayuu markaa bilaabay. Waxaanay ahayd markaa dacwadiisu inuu cuskado iqnaac bilxuja waalbaraahiin, inuu dadka ku qanciyo xujo iyo daliil iyo istishaad uu daliishado Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista Rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Waanay qoran yihiin khudabkiisa iyo aayaadkiisa xata alaan, taariikhda way ku qoran yihiin iyagoo Carabiya, waqtiga Carabin baa la qori jiray ayay wada qoran yihiin. Imanka qofkii doonaya inuu akhristana hadda meel walba mutawafira waa laga helaya. Waxaa intaa u dheer Ilaahay mawhibadu gaarka u siiyey baraacadii uu aadka ugu aanbaxay sida dhibta yar ee sida midhaha uu u guranayay markaasi meerisyada iyo markaasi halkudhega gabayga uu aadka markaasi u yaqaanay, ayaa wuxuu markaa ku samaynaya ta'siir nafsiya oo dadka dhegaysanaya ay markaba ku saamoobaan gabayadiisa, ilaa uu markiiba kulmiyey cadad fara badan iyo jamaaco badan oo muwaadiniintii ku xeernaa oo iyagu markaa si fiican u rumaysan xamladan uu wado iyo baaqan iyo dacwadan iyo risaaladan uu sido. Waxaanu ku magacaabay markiiba Daraawiish ayuu bixiyey. Waa uu ka soo baxay Sheekh uu degay, Burco uu degay, markii dambena ilaa dhinacan bari ayuu u kacay. Muqaawamadii markaa dadkii Soomaalida ahaa dhammaan waxay ka hor yimaadeen quwaadkii ixtilaalkii gumaysiga. Muqaawamadaasi iyo wax iska caabintaasi waxay figta ugu sarreeye gaadhay markii uu saciimkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iclaam ku bixiyey, Soomaalidana u sheegay, dowladihii isticmaalkana u jeeday, jihaad lagala hor jeedo mustacmarka iyo gumaystaha ayuu iclaamiyey. Marka dhammaan noocyadooda kala duwan isagoo kala reebayn 1999kii buu iclaamkaa bixiyey. Jihaadkiisiina wuu waday ilaa laga soo gaadho 1920kii, 1920kii ee laga soo gaadhay. Bacdi isaga dabadii intaynaan tegin halganka raggiisii waday, isagu markii ugu horreysay ardayda ee uu tarbiyaday khaaska ah lafdhabarta Daraawiishtay hay, bale wuxuu sameeyey guutada khaaska Ingiriiska iyo Talyaaniga lagula dagaalamayo iyo guutooyinka ballaadhan ee Afrikaanka madow ee Soomaalida ka soo horjeeda isaga iyo Xabashida lagula dagaalamayo.
Macnaha kuwa uu u diyaariyey ee gaarka Ingiriiska iyo Faransiiska oo hub casri iyo tababar casri wata, iyagu waa kamaandows. Xagga iimaankana kamaandows bay ka yihiin, oo dadkan kale tarbiyadda ruuxiga iimaanigay wataan way ka xoogantay, xagga tababarkana way ka sarreeyaan. Iyaga wuxuu kaydka udhigay marka nimanka caddaanka yimaadaan buu dagaal kula guli jiray. Duubcad baana loo yaqaanay, duubcad baa loo yaqaanay. Nimanka kale afantariga kale faraha badanna guutooyinka madmadoow buu ka horgeyn jiray, ama islaam ha sheeganaya, magac islaam ha sitaan, isagoon magac islaam xukumayn isagu. Waxallaa wixii mustacmaradda la socday basaaska ah, markay ku caddaatay waanada ay gaadhana baraahintiiyo xujadana uu sheego, wuxuu odhanaya: uma aaba yeelaysaan basaaska iyo ka la socda balambaadka u ah iyo ka casaakirta Ingiriiska la socda iyo xabashida, waa murtad, halkiisa ku khaarijiyu odhanaya. Fadwadiisuna halkaasay saarnayd. Cuskan diinta islaamka wax af laga yidhi maaha, wadaadow iska riyoonin. Halkaa bariguu markaa degay, magaalooyin, tuulooyin marka magacooda aan liqsanahay, tarbiyo iyo diyaargarow buu ku jiray Ingiriisku. Laakiin wuxuu doonayay inuu fashilo inta uu curtinka yahay, soo maaha? Ishaanuu ku hayey. Wakti yar gudihii buu markaa ciidamo 1500 uu ururiyey, ilaa 15 gaadhay. Hubka silaaxa naariga ahina uu ku yariyey, laakiin silaaxul abyadka iyo markaa seefta iyo waranka waxa uu markaa ku badnaa. Halkaa wuxuu urursaday khubaradii hubka ee hubka silaaxii markaa taqliidiga ah, silaaxul abyad samayn jiray, ayuu gebigoodiiba mushahar siiyuu yidhi: halkan sameeya hubka inoo sameeya. Intay toori ugu yartay. Xidhiidh uu la yeesho markaasi dowladihii caalamka, dowladdii Cusmaaniyiintu xidhiidh la lahaa oo uu safkeeda ku jiray. Wixii markaa hub iyo rasaas loo keenayana waa uu helayay. Boqor islaam ahoo qabsaday Etoobiyadan oo markiiba uu Xayla Salaasa inqilaabuu dilay, hub iyo saanad uu soo diray. Qowmiyaadkii ama Soomaalidii dhinaca waqooyiga deganeed baa ka dhacday. Waa dagaalkii sababay Koofi lagu dilay. Ile wuxuu daba joogay markuu soo duuru geela dhacayay, hubkiisii iyo saanadiisii iyo raggiisii markaasi Etoobiya looga keenay ee laga dhacay. Soomaali lamuu dagaalamay. Maxamed Maha Ilyaas baa la odhan jiray, waa ninkii Xayla Salaasa inqilaabay Etoobiya boqorka u ahaa ee usradaa ka soo jeeday, hooyada islaamka dhashay islaamay weeyaan. Markii dambena gabadha kiristaankaa qabay ay fashishay, ay kiniisadda u sheegtay, kiniisadda inqilaabtay. Waa ninkaa weeyaan, taariikhda waa uu ku xusan yahay. Dabeedna dadka Soomaalida isagu marna dagaalkuma bilaabin, laakiin Ingiriisku waxa uu ku taxriishiyu ku diray Soomaalidii isaga raacsan inay dhacaan, inay dilaan, inay dhacaan, inay dilaan. Markii dambe wuxuu doonay inuu ku duulo. Mar uu markaa u diro hurimo iyo qaar basaasiina iyo qaar soo qiimeeya, uu qabqabta, hubku ka qaada. Xataa hubkii uu ka qaaday mar buu u celiyey, isagoo nabad iyo sulxi raba oo diidaya inuu markaba fooda isku dhuftaan. Markii dambe xataa barigan lagu cidhiidhi geliyo, waa kii Doollo u guuray. Dagaalkii u horreeyena wuxuu ka bilaabmay markii xabashida guutooyinkiisa Ingiriisku soo kiciyey Jigjiga lagu dagaalamay. Dagaaladii faraha badnaa ee markaasi Afbakeyle iyo Firdhidin iyo Cagaaruweyne iyobaa dhacay. Ilaa lix dagaal buu guulaystay oo Ingiriis iyo wixii kale watay iyo xabashiba iyo Soomaaliba uu ka guulaystay. Ilaa iyo markaasi isagoo xanuunsanaya ciidamadiisi aanu hogaaminaynin lagu yaro jebiyey waxoogaa meeshii la odhan jiray muxuu ahaa Jidbaal. Dagaaladii halkiibuu kasii waday, kumanuu jabin. Dagaalkii Cagaarweynaan xasuustaa, ragga kamaandowsta ah guutooyinkii Ingiriisku soo dumay qaar ka mid ah oo jenaraal Ingiriis uu hogaaminayabaa meel la yska helay dhaba ah. Markaasaa Ingiriisku wuxuu isticmaali jiray silig inuu isku wareejiyo, madaafiic iyo rashaashaad culus iyo bahalkan mishigaanka culus iyo waaweynna wuu sitay. Deedna nimankii uu halkaa marayey ee sayidku hogaaminayay waxay ku tallabeen inayna ku dagaalamin leebka iyo xabadda qaraxda. Maxaa nimanka lagu laynayaa? Waxaa lagu laynayaa bay dhahaan seefta iyo ableyda. Hadda waa niman madfac soo ridaya, shufada oo bahalkii daradooriga u dhacaya soo ridaya. Bay yidhaahdeen ciidamadani waa hordhace, kuwa dambe miisaan kaleynu hubka u kaydsanaynaaye xabadda haynaga ridina. Runtiina wixii meesha marayay ilaa 2000 hal xaba kama bixin. Hal balambaadoo Soomaaliya oo magaclo magaciisi aan liqsanaa ka baxay maca generaalkoodii. Waxaan ku qoslaa haliyeeyadii daraawiishta mid ka mid ah ayaa dagaalka wuxuu la soo gelay bud. Markaa isagoo Allah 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 le buu isa soo daayey, xabaddii buu soo dhex cararaya. Kii xabadda ridayey oo weliba bahalkii boobaa ridayey buu bartaa madaxa kaga dhuftay budkii, suu ka dulqaatay, ku dagaalamay, manuu dhiman. Nin oo 70 jir ah oo raggii wadaadada ahaaya ayaa bahalkii birigaankiisaa u soo dhacay ee dhufayska taagnaa ayaa siduu u soo ordayo afka qabsaday, markaasuu xaggaa uga tuuray, isagoo jidhkiisa meel kasta xabaddii taabatay. Umanuu dhimanin, waxna uma noqonin. Adeer birigan baa khinjar iyo toori lagu qabsaday. Adna casrigaad baa akee baa lala ordaya, akee baa lala ordaya, khinjir baa waddankaaga lagu xidhay. Koofil waxa weeyaan halkan Dul Madoobe iyo markii kaasi ayay ahayd, ee kani waa Cagaar Weyne. Maalintaan ka sheegaynaya Ma doonayo taariikhdaa sayidka inaan anigu ku dheeraado, laakiin tilmaan iyo bidhaan baynu ikhtisaar guud ahaan iyo gaar ahaan intaynaan risaaladeenaa gelin baynu doonayna inaynu soo yaro gebagabayno taariikhdani. Maxamed Cabdille Xasan laguma dilin saanad milatariya taleexo dayaarada duqeeyeen, ciidankiisa kuma jabin, laakiin wuxuu isticmaalay mustacmarkii Ingiriiska, dagaal gumaysi buu bilaabay. Markuu macrika dhul ku guulaysan waayey buu cirka ka yimi, cirkiina waxba uu ku qaadi waayey, laakiin muxuu isticmaalay? Dagaalka guntu isticmaasho waa maxay? Dadkii mujaahidiinta iyo muslimiintii ceelashii biyuhu sun ugu daray intuu Soomaali soo kireystay. Dabeedna raggii daraawiishta maxaa laayay? Sun. Baaqigii ka hadhay dee maanta meeluu ku nabadgelu doonaya, ciidan saanadlana ma haysto, dhulka qalcadaha ee dhufays kale Etoobiya email loo yaqaano maanta ay xabashidu haysato ayuu magansaday. Wax yar dabadeedna wuu dhintay 1920kii. Kamay hadhin, waxay dhahdeen meydkiisa hala soo foqo. Waxaa la isweydiinaya meydkiisa maxay ku falayaan? Waxay ka yaabeen ninkan fikirka iyo maskaxda uu xambaarsanaa insaan caadiya maaha bay yidhahdeen, iyo aqoontuu lahaa, aqoon diineed iyo gabaya raganiminta u lahaa. Waxay Ingiriisku leeyihiin meelaha waxaynu geenaynaa shaybaadhka e bal haddaan baadhna maskaxdiisa meydkiisa ii keena buu yidhi. Halkan Berbera lagu tashaday. Ismaankan yani ninkan sheekha weyne odaygaabaa ii sheegay ee yidhi markii la yidhi xabaashiisa soo qoda, Soomaalidii balanbaadka ahayd qaar dee qalbigoodu diirayaa joogay, gumaysiga hoos joogay, baa golihii shirkii lagu guddoomiyey meydkiisa la raadiyo ogaaday. Dabeedna intuu soo cararay buu fariin diray, email u diray. Markaasuu yihi meydkiisii imakaba xiftiya, waa lagu soo socdaa. Halkan Berbera laga soo diray. Dabeedna markii ay ogaadeen raggii halkaa joogay daraawiishta ahaa, waxay heeriyeeyeen imise awr. Anigu taariikhda waxaa iga aqoon badan ina Cabdille Xasan oo aabbihiina darwiish yahay oo ina Cabdilla la socday ayaa iga aqoon roon. 20 awr baa la raray iyo 100 awr baa la raray, labadaba waan maqlay. Markii la heeriyeeyey mid walba waxaa la saaray nacash, naxash baa la saaray. Xagga afarta jiha loo kala dhaqaajiyey inta habeen madow la raray. Bal hadduu kii meydkii raacay, kii xaggaa u dhaqaaqay, kii xaggaa u dhaqaaqay, kii meydkii raacay, adiga miskiin baa tahay. Waariya kii wadaadka ahaa ee ilmaadeerka ahaydeen ee aadan sunno la odhan jiray halkee lagu aasay? Adoo ordayo diligdiligtaada waa kan qabrigiis aad odhan lahay. Meel allah meel la geeyey buu waayey Ingiriiskii nag ilaa yowmina haada lama arag. Wuxuu iiga sheegay Sheekh Cusmaan, iiga sheekeeyey beri Xamar uu joogay oo manaahijtii dowladdii Siyaad Barre uu ka mid ahaa guddidii dejinaysay. Wuxuu arkay nin macallinkiisii oo nin weyn oo sheekha ah. Ninkaasi wuxuu la kulmay darwiishkii aasay. 2 sanadood kabacdi markii Ingiriisku soo doonay baanu qabriga ka soo saarnay buu yidhi. Sheekh Maxamedo sidiisii u baaqi ah, Maxamed Cabdulle Xasan, oo aanay bedanku cunin. Shuhaadadana maxaa caan u ah? Inay markaa Ilaahay subxana wa tacala arwaaxdoodana qindiil jannada markaa ka laalaado uu geeyo, bedankoodana markaa jidhkooda markaa Ilahay subxana wa tacaala aanu lumin. Haa, isagoo daraya bay qaadeen ood moodo bay dhahay inuu imika dhintay. Wakaa 20 xaaladda qodeen.
Oo mid keliya oo isagu ay ku rideen maa inta kale bilaash yihiin?
Xabaal bilaashta waa taa soo sheegay, waayo la habaabintu ma taqaanaa ha si aanu u helin markaas wey.
Waa habaabinaysa.
Marka haddii xalay awrkii lala guuriyey, kii lala guuriyey xagga kee la raacaa iyo meelshee lagu aasay, xataa meesha lagu aasay ma tusayaan. Haddii lasoo helona way ku hungoobi, ila waa xabaal bilaash. Halgankaasi muu baktin isaga dabadii waxaa markaa muqaawamadii halkii ka sii waday, weliba noocyo kala duwan u waday raggii Soomaalida ahaa ee ka dambeeyey. Ragga ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa sheekhii macruufkaa la odhan jiray Sheekh Xasan Barsane, waa gobollada dhexe u dhashay, gobollada dhexe Soomaaliya u dhashay Sheekh Xasan Barsane yaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah Faarax Omar, ninkii halyeyga ahaa. Walaa iskuulladay magaca marka ula baxaan Faarax Cumar, soo ma? Xaaji Faarax Cumar wuxuu ahaa nin culimo ah oo 70 jir baa Ingiriisku shaabuugeynayey liajli xornimadaada ka tanaasul aad doonayso. 70 jir in ka badan buu ku xidhayey, 70 jir in ka badan buu ku masaafuriyey Faarax Cumar Ingiriisku, isagoo ciilkii qaban weli xorriyaddii gaadhina wuu dhintay. Yaa kale ka mid ah halyeygii isaguna markaa ka dhiidhiyey gumaysigii Ingiriisku wuxuu samaynayey, dhulkiisa inuu xoreeyana doonayey, Sheekh Bashiir Sheekh Yuusuf, Sheekh Bashiir Yuusuf, ninkii reer Burco. Markii hore kacdoonka uu kiciyey waxaa lagu yidhi mataqaanaa waa wadaad maskaxda wax uga dhiman yihiin. Ciidan hubaysan markii uu samaystay ee Ingiriis la isu jilib dhigay ee uu shahiidayna, Soomaalidii ka dambeysay waxay idhahdeen wuu intixaarayo, naftiisa isagaa ishalligay bay idhahdeen, oo wuxuu ka mid noqonayaa naftooda halligayaasha qiyaamaha lagu xisaabinayo, naftooda loo ciqaabayo. Bal adeeg iftiraaga iyo beenta halkay marinayaan.
Waa kan aan idin maqashiiyo raggaa ereyadoodii wax ka mid ah. Maxamed Cabdulla Xasan markii u dambeeyey email ka soo dirayey gabayga uu jawaabayey nimankii yidhi waan ku diganaynaa, ee uu ku lahaa maxaad iga digataan barruu diin la soo degayay. Wuxuu yidhi: dadow maqal dabuubtaan ku yidhi ama dan ha u yeelan, nin ragay dardaaran u tahay doqon ha moogaado, dawo lagama helo gaal haddaad daawo dhigataane, waa idin dagaayaa kufriga aad u dabcaysaane, dirhamkuu idiin qubahayaa dib u go'aysaane, marka hore dabkuu idinka dhigi dumar sidiisiiye, marka xigana dabaqaad ayuu idin dareensiine, marka xiga dalkuu idinku odhan dunyo dhaafsada e, marka xigaa dushuu idinka raran sida dameeraha. Xaaji Aadan Axmed oo Xaaji Afqaloc laguma odhanaya aada laakiin ku tacriifisaan, wuxuu ka dhiidhiyey sidii darwiishkii loo dilay markaa Sheekh Bashiir iyo sida markaa loogu digtay dadkii uu ka dhashay. Dabeedna ciilkaambigii waxa uu isaguna markaasi Sheekh Bashiir gabay la yidhaahdo Sheekh Bashiir uu kaga tiriyey Xaaji Aadan Axmed: duhur baa Bashiir lagu shanaqay daar agtiinna ahe, dahrigiiyo laabtay rasaas kaga daloosheene, damar la hadhsadaabay jabsheen waqay dulloobeene, isagoo dam iyo dhiig lahoo mara ku duuduuban, dadkii uu nabcaa iyo kufraa daawasho u yimiye, dacas iyo ihaaniyo cag baa loogu sii daraye, maydka oo daahira markii debedda loo tuuray, dilkiisa nimankii qirtiya idinka duunkiinna, markii aaska loo diiday waad wada dul joogteene, ma damqane jidhkiinnii kolkaa waa ku diirsadaye, nasab haddaad tihiin durriyaddii kama dareerteene. Waxaa la rabaa in laga gabiyo gabayga, jawaab laga bixiyo oo ceebtaa laga weysaysto, laakiin weli iima muuqato sidii looga weysaysan lahaa. Halkaa halgamaayaashii markii ay wada shahiideen, muqaawamadii waxaa la wareegay niman muwaadiniin oo xisbiyo furtay, oo Ingiriisku yihi dee si silmiyo nabadgelyaha xornimada loo doonaa ee ururo siyaasiya furtay. Dabeedna halgankii waxaa loo bedelay ururo siyaasiya oo zimaamkii markaasi arrinta u qabtay. Waa arbaciinaadkii 1940kii ilaa iyo xornimadii 60ka laga soo gaadhayay. Waxaa ugu caansanaa axsaabtii nidaalka iyo kifaaxa iyo halgan ku jiray xisbigii markaasi Waxdatu Shabaab Asoomaali fi ljunuub, malaa SYL baa la odhan jiray, waraabidatu alwadaniya Asoomaaliya waalxisbu asoomaali almutaxid fi shimaal. Ka reer waqooyigana maxaa la odhan jiray? SYL waa kii koonfurta, SNL iyo SYL labadaasay kala ahayn walaalo oo isku xidhan oo wada shaqeeya, halganna wada doonaya. Sanaddu markay ahayd 1940kii, waa markii uu dhacay dagaalkii labaad ee adduunyada. Dowladda Talyaanigu awood waxay u heshay inay wada qabsato Soomaaliya, Britaniya tii Talyaaniga ku darsato. Gobolladan waqooyihu Talyaanigu yimi, waddadan Berberu eryada Ingiriiska, Dacarburuq halka shishe meesha Cumarku joog la ydhaha waa kii ku reebay jalankii Ingiriiska ahaa iyo ninkii markaasi taliyaashii Soomaalida Cumarka joog la odhan jiray ee meesha dawga laga soo kodayare marka laga degayo buurta ma soo mari karaye, halkaa madaafiicda kaga garaac buu yidhi, oo yaanu ka soo degin Talyaanigu. Ingiriisku wuxuu doonaya intuu dekeda ka urursanayo inaan markaa cataadkiisa iyo ciidankiisa la soo gaadhin, wuu iska yara hakinayey, laakiin waxay ismoodayeen in difaac lagu jiro. Dabeedna biladaanku siinayaa ninkii Cumarka jooga Soomaaligaa, wuxuu yidhi halkaa difaaca ka gal. Runtiina difaaca wuu sameeyey, ciidamadiina infantarigiina way joojiyeen, kuwii cuslaana way joojiyeen. Waxaa markaa sheeka aan ku maqlay halkaa kudare waxaa la keenay nin Jarmala oo hagidda madaafiicda yaqaana. Dabeedna diiraddu halkaa ka soo saaray, godka uu ka soo dagaalamayo buu arkay. Madficii markuu bini kolkiisa markaa saaray halka uu xabadiisu ka soo dhacayso, madficii guduhu u dhigay. Dabeedna Talyaanigu iska dhaafay, xeebahuu tegey, dhulkii uu wada qabsaday. Ingiriisku markaa wuxuu la dagaalamayaa Jarmal oo Talyaaniga ka xoog badan, laakiin markii Jarmal la jebiyey, Baarliin gudaheeda dowladihii taxaalufka iyo Ruushka isugu yimaadeen, ay Jarmal markaa Baarliin u kala qaybsadeen labo, ayuu Ingiriiskii soo rogaal celiyuu dekeda ka soo degay. Dabeedna Talyaani jab iyo jac baa ku dhacday baa meesha ka dhacday, cidhibtaa lagaga dhuftay isaga iyo baandadiisa. Halkanay sii habqamayeen iyagoo Soomaalida xoolaha ka dhacaya. Waataan idinka sheekeeyey oday adeeradee ka mid oo aabbahay sheekadiisa aan ka soo gaadhay ayaa wuxuu ka soo hadhay Talyaanigii isagoo bahal qori oo cajiiba sita. Marka meeshan hawdka waxaa jiray laba bahal oo atoora ah oo dadka cuna, oo midna la idhaha organkii markaa libaaxa iyo kii shabeelka ahaa. Markaa aag baa looga waashay oday ninkii askariga ahaa Bahalka baandada ahaa waxaa lagu yihi halkaasaad sii maraysa laba ninoo cawaandiinaa jooga, iska joog. Suu iska daayo warka. Ingiriis iyo Talyaani baa is soo dilaa, libaax baa laga baqanaya. Soomaalida libaaxa ku weyn soo maa marka geela ka cunaya. Wuxuu yihi libaaxii isagu hadhcad oo dharaaruu iisoo badheedhay, ugaar meesha yaacyaacaysun baan arkay, soo libaaxii baa ku daba jira. Geed bisiqiyo wuxuu ahaa mooyaane cufan baan gunta ka gelay buu yidhi. Dabeedna bahalkii dee bahal gaban maayo, geedkiibu intuu dusha kaga dhacay buu cardaaduqaha ka soo dhigo inuu ku daadagaabuu doonaya. Kor baan ugu jeediyo, wuxuu ihi labaan ku dhuftay. Wuxuu ihi intuu booday baa kadinkii aan ka soo galay buu soo fadhiisto, wuxuu is ninka israaci, laakiin naftaa tamartiiba markaa u run sheegto uu soo kici kari waayo. Cabbaar intii uu baktiyayay rafanayay dabadeed aan sugay baan gartay bui inuu baktiyo, ku gujiyey qorigii, haraggii baan kala baxay buui. Casarkii markay tahaa ninkii cawaandigaa shabeelka isu soo dhigaynay buu yidhi oo sidaa ciidda isugu liqaya. Markaasaan is tidhi buui intaanu ciid iyo uura kugu qalqin aanu ku soo gelin waa shiishyahan. Isagana wuu kaga soo qaaday, saantuu kala baxay, labadii saamoodoo uu sito ayuu beeshii u soo galay. Saal war maxaad sidataa, waxay dhagortani? Suu labadii ninaa ka waalateena hawdka u daaqi weydeen waa kuwan. Dabeedna sidii buu ku yimi. Nimankii Talyaaniga ahaa waa la jebiyey. Ingiriisku qaybtii Soomaali Talyaaniga ahaydna wuu qabsaday. Soomaaliya, Geeska Afrika ilaa Kenya waa uu qabsaday Ingiriiska. Waxaa isbedelaysay axdaasta iyo dhacdooyinka 1900 baan taariikhdani qoraysay 48. Waxaa muslimiintii Geeska Afrika mufaaja'a ku noqotay iyo wax la yaab leh Ingiriiska oo dhulka ku wareejiya Ogaadeenaya la idhaha Xabashi. Laakiin ma 48-kii oo keliya la wareejiyey dhulka muslimiinta Geeska Afrika? May. 42-kii waxaa la wareejiyey gobolka Jigjiga la ydhaha. 43-kiina waxaa la wareejiyey gobolkan dhinaca ku haya Shiniilo la ydhaha. 44-kiina waxaa la wareejiyey Fayambiro. 48-kiina wixii hadhay hawd ku jirin ama reserve area aanu ku jirin. 54-kiina reserve area oo u dambeysay baa la wareejiyey. 55-kiina Ingiriisku wuxuu dhulkaasoo dhan Xabashi baa iska leh, Xayla Salaasaa lagu wareejiyey. Bilaash laguma wareejinayni, dhiig baa ku daadanayay. Kacdoomadii markaa ka soo bilaamayey Jigjiga, Herar iyo waxaa markii hore dee awood lagu qabsaday iskaga kahay ilaa iyo Dhagax Buur. Markii u dambeysay markaasi kacaanku, marka waxaan ujeedaa xornimadii Soomaalida ay dhalanaysay, dee 100 qof in ku dhow ama 80 ama 70 baa dhimanayay. Dagaalkii loo yaqaanay muxuu ahaa Inkanooriga Jigjiga waxaa ka dhacday xamladan ninkii Maqtal Daahir ee halgamaaga ahaa uu hogaaminayay Soomaalidaas iyo markaa rag fara badan oo kale. Qabri Dahare kadalik, Qabri Dahare markuu Xayla Salaasi laftiisu ka khudbaday yihi Etoobiya waxaa tihiin dalweynaha Etoobiya ayaa ka mid tihiin. Maanta waxaa loo dhigaa xataa raggan taariikhdooda aynu ku xusayn inay Xabashi ahaayeen. Bal nasiib darada jirta eeg, waxaa la leeyahay raggan maxaa taaladii baa laga dhisay in Cabdulle Xasan Jigjiga maxaa looga dhisay? Tigreeg maxay u ogolaadeen maad malaynaysaa? Waxaad moodaysaa adiga inuu elheliyey buu ahaa markuu in Cabdulle Xasan taallo uga dhisay, inuu Cabdulle Xasan oo Xabashi jabiyey inuu taallo uga dhisay Jigjiga. Adigu waxaad moodaysaa inuu inali keenay Xabashidaa u yeedhatay. Waxayna war waa muwaadin Etoobiyaana bay yidhahdeen oo mustacmarkii Ingiriiska la dagaalamayay ee noo keena. Manhajkoodana saasaa lagu dhigaa. Raggii halgamayaasha oo dhan waxay leeyihin waa halgamayaa Etoobiyaanay ahaayeen. Dabeedna adiga imika dhashay waxaa loogu leeyahay awowgaagii halgamaha Etoobiyaan ku ahaa. Haddii adna maxaa tahay markaa? Wiiliyo Etoobiyaan ku dhalay, wiiliyo Xabashi ku dhalay, intaasaad noqonaysa. Waa siduu doonaya markaasi weya. Haddana raggan waxay u dhinteen iyagoo ka xoroobaya gumaysiga Xabashiga iyo mirilgiyadoodii iyo markaa Xaylasalaasaloyaasheedii kuwoodii ka horreeyey, iyagoo doonaya inay ka xoroobaan ayay shahiideen. Maantana waxaasaa lagu dhigay, cid odhanaysa waxa naga daaya ma jirto. Halkanay xataa ka baaqeen odayaasha halkan soo odhan jireen Xabashiga ha loogu dhigo iskuullada Soomaalida, Xabashiga ha lagu dhigo. Dee wata idaacaddaada Xabashi ka baxaysa hadday barwaaqo kusoo kordhinayso. Aad bay mufaajaa u noqotay taa u dambeysay 48-kii la yihi wixii u dambeysay hawd laga reebo reserve-ka in markaasi uu bixiyo Ingiriisku aqaalinta. Labada iqliim markaa Etoobiya waa kuwa maqan iyo Kenya. November waa 1949-kii Jimciyatulcaama waxaan Qaramada Midoobay ay yidhahdaan Soomaaliya waxay yidhahdeen istiqlaaliyad ha la siiyo, madax banaani, 10 sannadoodna taxda maxmiya ha noqoto oo ha la gaadhsiiyo dowladnimo, ha loo tababaro. Dabeedna markaa 10 sannadood kabacdii waa 60-ka ee ha la siiyo xornimo. Waxaa la yidhi inta 60-ka ka horreysa yaa gacanta idinku haynaya Soomaalida koonfureed? Waxay dhahdeen gumaysigaanu isnaqaana, Ingiriisku ha naga kaca bay idhahdeen, Talyaanigu ha noo yimaado. Soo Ingiriisku kama qabsan gobollada koonfureed Talyaaniga? Maalintaasay Talyaaniga soo ceshadeen. 10-kii sannadood ee maxmiyadda ay ku jireen Talyaaniga ayaa haystay. Sidaasaa loo qaybiyey Soomaaliya, Britaniya iyo Faransiis iyo Talyaani iyo Xabasho iyo Kenya. Shan gobol baa loo qaybiyey. Qismi kastana waxaa loogu magac daray cidda gumaysanaysay: Soomaali Britani, Soomaali Italy, Soomaali Faransi, Soomaali Ethobi, Soomaali Kini. Cid walba odaygii hooyadii dumaalay, xorriyaddi waa hooyadii soo maha, odaygii hooyadii dumaalay ayaa la yidhi ade ninkii aabbaha guursadaba waa adeerkaaye, xaggaa qaba baa la yidhi, kaa ku abtirsa. Soomaali Britania maxay halkee ka koobnayd? Saylac, Berbera. Soomaali yaa ugu caansan hadda, intaasoo keliya may hayn. Soomaaliya Itaaliyana waxa weeyaan eeg, Ingiriisku halkana waa haystay, haddana NFD waa haystay. Talyaaniguna Casab oo Eritrea ah iyo Banaadir oo markaa Soomaalida Geeska Afrika markaa iyo Musawac, intaasuu isku haystay, Eritrea iyo Soomaalida Koonfureed. Soomaali Faransana waa mandiqadan Jabuuti, Obakh iyo Tojoro iyo Amyaad. Iyo Soomaali Ethoobiana waa iqliim Herar iyo mandiqaadka markaa Ogaadeen iyo loo bixiyey Hawd. Soomaali Galbeed oo dhan dhe magacan Ogaadeen iyo takhsiiska ay gelinayaan mustacmarka ay ka soo jeeda, oo qowmiyada fara badan baa meesha ku degan oo markaa jooga. Soomaali Kenya waa NFD, waxaa la yidhahda NFD. NFD xasuuqyadii ka dhacay waa gala iyo Gaarisa Gubaay iyo miyaadii lowda. Dowladdii kacaanka markay ku mashquulsanayd kacdoomadii SSDF iyo SNM ay iska caabinaysay, xaggana gumaysuhu muxuu xasuuqayay goboladan kuwii ku noolaayay Soomaalida ahaa aan u gurman karayn. Markii hore kumuu dhacayn inay xasuuqaan, laakiin markii la barashargareeye gumaystuhu uu ku soo daayey mucaaradad fara badan ee waxba tahli weyda baa la xasuuqay oo lafuhu u toonsameen. Yani marka sidaa cawska dumaaga ah ayay meeshaa u toonsameen lafihii Soomaalidii meesha lagu xasuuqay. December 1959-kii jimciyaddii markaa Qaramada Midoobey lagu sheegayay ummadihii dulmiga iyo gumaysiga u midoobay, qaraar waxay ku gaadheen Soomaali Italy in la siiyo 60-ka oo gow ah bishu markay tahay Julaay 1 madax banaani qaadato. Ingiriiskii wuxuu doonay inuu kala qaybiyo labadan gobol isu tegana xornimada qaadanaya. Gobolladii waqooyi wuxuu ku yidhi 26-ka Juun waxaan idin siinayaa xornimo, 4 cisho ka horeeya Julaay oo koonfurtu ay qaadanayaan, laakiin baan rabaa buu yihi anigay raaca buu yidhi, aan xornimadaba idinka horraysiiya qoladaasi. Bal keen bay dhahan xornimada. Dabeedna markii ay 26-kii Juun 4 cisho ka horreeyeen walaalahood, 3 cisho ka bacdigoodna luul Julaay waxaa xoroobay gobolladii koonfureed. Iska teg bay haddaba yidhahdeen. Halkaa waa kuwii yaacay, soo ma? Halkaa waa kuwii yaacay. Soomaalidan maanta nacnaale qaybtaana lagu qaldidahaya. Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu lahaa, war nimankiina yaacaya qoraal aan wada samaysano. Waar maxaynu ka wada samaysanayna? Walaalaynu hayna. Dee adeer walaalnimadii ku joog, soo markaaba walaalaynu hayno maad lahay. Waxaan kaa lumay waa maxay? Maxabadii ku haysu iskaga adkaysa dee. Haddii xataa aad wax tabayso, waxa weeyaan dee iska sabir, ila markaasay ku ekeed. Oo ninkaad u tagtay wuxuu ku lahaa waxaan wada qoranno, isagu wuxuu ku arkayey kaaga yaro nidaamku kaaga horreeyey, aduna xoogaa yaro gaasdhigo leedahayd, soo maha? Waxa weeyaan markaasi dee wuxuu ku dhaha wax qaybsanna, wax wada qoranna, adaa diiday. Waana run jirta oo qoraala inuu caynkaa ku yidhi. Haddii wax la qaybsaday, haddaan wax la qaybsanba dalkii wuu xoroobay. Dowlad Soomaaliyeedna way ka jirtaa, islaamka ha lagu hogaamiyuun bay ahayde, laakiin gumaysiga weli halkan daaqadu u taagay oo uu maamulaya. Fariq tasudiyo qaybina kamay baxsanayn. Intaa wuu iska xudhaynayaa, idinkaa la idin dhacay, idinkaa idinku caynkan, idinkaa reer hebel, idinkaa caynkan ula. Halkaas adigu labadaa gobol waa ku xoroobeen, wayna isu tegeen. Waxaa hadhay Soomaali Faransi Jabuuti taxta ixtilaal. Ilaa goormay xorooday Jabuuti? Nimankan dhalinyarada dee xornimadii Jabuuti iyagu may ogeyn markaan u yeedhayna heesaha la qaadayey Jabuuti loo yeedhayey. Jabuuti 1976-kii ayay niman kacdoonsanayaali bas dhan oo ardaya Faransiiska ka soo dhaceen, Sayid Loowi Cabdalla soo galeen. Faraasku waxaan aqa wuxu uhi Soomaaliya ay dhacday. Anigu waxaan ogaa inay maalintaa isku dhici gaadheen dowladdii Soomaaliya iyo baxran wa berrin labadaba, bad iyo berriba, iyo dowladda Faransiiska gumaysiga Jabuuti haysta inay isku dhici gaadheen. Oo dhahan kasab ku soo celiya maxaabiistana laga qaatay, haddii kale dagaal qaba. Dowladdii ma isdhiibtay Soomaalidu, hadhcad baan u joogay, ciidamadeedii oo dhan bay ayay gelisay dagaal. Xarumihii iyo sakanaadkii ay deganaa intay ka baxdeen bay qalcadiyo tarajeeya galeen. Anigoo yar baan ardaydii yar, maxaan carruurta yaryareed tarajeeyada askarta ugu tagaan ahay. Ee 76-kii baanu tarajeyga askarta ugu tagnay, maca dabaabaadkoodii tarajeyga ku jiraan, oy doonayaan inay Faraaska iska celiyaan. Maraakiibtoodii yaryareydna baarijaadkii Faraaska ay ka hor tageen idhaha soo gelin xuduudeeda. Niman askaraa ka sheekeynaya waxay idhahdeen laba markab baa harraa iska taago yaryar xabadii weynay. Markaasuu yidhahdeen ka noqo meesha, haddii kale wallahi inaan ku daloolin doono. Suu rafaasada ku dhaqaajiyey, labadaba mawjadii loo tagtay. Markii ay ahayd 77, Bishan markaasi Julaay 27-keedii, 77 Julaay 27-keedii waxaa xorowday Jabuuti oo Faransiiska ka qaadatay madax banaanidii. Soomaalidii intaa u halgamaysay wax kasta ku caawisay Ingiriisku, Faransiisku wuxuu ku qanciyey inay noqoto jamhuuriyad yaroo gaar u taagan. Guuldarrada halkaa ka timi koowaad, shantii gobolee laysla doonanayay maalintaasay guuldaradoodu bilaabantay. Jabuuti ay tidhi gaar baanu ku haya. Yowmina ilaa yowmina haada mustacmarkii adduunyadoo dhan baa ku urursan. Kii Buudiiska iyo Jaynaha jooga, Oroba iyo Maraykan oo dhan baa jooga. Baabulmandabkii aynu adduunyada ka kontarooli lahayd ama Carabi ka kontarooli lahayd, Jabuuti bay markaa fadhiyaan raggii ilaashanayay. Isticmaalku markuu gobolkaa goosto sidaasuu samaynaya. Bishii toddobaad waatii 77 ku duulay iyagoo xornimada ku cusub oo 3 cisho malaa iyo toddobaad bay kala horreeyeen miyaa 77-kii bishii toddobaad toddobadeedii iyadana markaasi dagaalkii 77 ayay Soomaalidu ku duushay.
Dembigaa Hargeysaa leh.
Dembiga Hargeysa la soo maa
Iyaga dee iyagaa nigeeyey Jabuuti ee ka joog, annagaa jabnee ka joog bay yidhahdeen.
waka raggii waa arkaa waxay dhahdeen Jabuutiyay ka joog, jarka ha ka dhicin, annagaa jabnee ka joog.
Ka joog.
Baladeegada iyagaa yidhi tafriiqda cudurka galay, suuska galay Soomaaliya, qiyaamaha xisaabteedu waxay saarantay reer waqooyiga. Jabuutina iyagaa suntii ku tallaalay, iyaguna way raaceen, laakiin gadaalay ka hagaagi insha Allah, insha Allah gadaalay ka hagaagi doontaa. Halkaa waxaa la sameeyey calan ufuqa samada buluugga iyo badda isku sawiray, soo ma arkaysid, oo xidigna ka dhex muuqato. Maxaa looga jeedaa xidigta? Waa xidigtiyo marba Itoobiyaanku leeyahy may horta taa ka gooya, haddana taa kale ka jara, wax la jarayaba fahmi maysid adigu. Waa shan gobol oo Soomaalida iyo muslimiinta ay wada degaan geeska Afrika. Shantaa gobol baa ku suntan, waliba cunsur keliya oon geeska Afrika oo dhan muslimiinta degan maaha ee Soomaali la yidhaha. Shantaa gobol xidigtaa shanta gees oo markaasi laba laga hayay ayaa loo sameeyey. Iminkana wuxuu bilaabay gumaysigan aynu ag joognaaye Itoobiyaanku inuu calanka yidhaahda bedela suuradiisa. Qariiradii geeska Soomaaliyeedna ee intii hambada gumaysiga ka soo hadhayna marba inbuu rinjiga ka bedelaa, marna inta yare Jabuuti iyo Soomaaliya buu soo bedelay Somaliland, wuxuu yidhi inta kale ma jirto. Marna intan u xadfaayo yihi intan waa xaggayga, inta kaleu rinji yarka arsuula intaasaa Soomaaliya ah, halkan sibinku kalba ka kala jaraya. Waxa weeyaan Ingiriisku sidaad u arkayso inuu goboladan tafaariiq u bixiyey, mar keliya muu bixin. Herar mar bay ku daysay, Shiniilo mar buu ku daayey, Jigjiga mar buu ku daayey, maxaan ku dhahdaa, Qabri Taharay maxay ku daayeen, haddana Reseferiye mar bay ku daysay. Hadde way socotaa. Iyagu waxay leeyihin Berberana mar soo goosta, Kismaayona mar goosta, sooma aakhirkana mar kale u yimaada. Weli way socotaa ilaa iyo berigaa shirkii Baarliin lagu qaybsaday Soomaalida. Waxaa taariikhda laysku weydiiyey maxaa Etoobiya bar looga siiyey, ile niman cadaan ee reer Yuruba geeska qaybsaday, Xabashida maxaa loo siiyey? Xabashida boqor ilbaxa baa haysto, taariikh buu la soo baxay, dabeedna golahoodii buu tegey. Wuxuu yidhi annagu waxaanu nahay buui nimankii Kabcada ku duulay, dhibaataa naga soo gaadhayoo boqorkaygii Abrahana wuu ku dhintay, ciidamadeena ku baaba'een, Axmed Gure maanu la dagaalanay, kanaanu la dagaalanay, ilaa iyo taariikhdaasaanu islaamka hortaagnay, intaasoo kiniisadood baanu dhisnay, intaasoo kiniisadoodna waana laga gubay buu yidhi. Miyaanaan diintanba xuquuq ku lahayn buu ku yidhi nimankii reer Yurub. Haddii markaa waa loo beerraqa, waa loo xeebtay, waxaa la yidhi maya wallahi xaq baad u leedahay. Dabeedna dhulkana wax laga siiyey. Gumaystayaasha siduu ku soo galay soo ma garanaysa, waa sidaa weeyaan. Nimankan xunxune iyaga kukuuyada addoon bay ahaayeen, muslimiintu iska leeyihin, iyagu dad jira may ahayn, addoon muslimiintu leeyihiin ayay ahaayeen. Laakiin Ingiriiskaa wax ka dhigay oo markii uu gobolladani xoroobeen buu gobolladii Soomaalida qaybtii ay ahaayeen wuxuu ku yidhi afti baa laydinka qaadi doonaa. Sidii u warwareejiyeyna xasuuqan baa ku xigay, iyona afka xabad laga geliyo, cidina aanay u jawaabin, sidii baana lagu haystaa. Waxaan markaan doonaynaa taariikhdeennan inaynu dib markaasi boodhka uga tuufno.
Aftidii la qaadiyo wuu diiday.
Dee wuu diiday, ha, waa la warwareejiyey.
97% baa Soomaali doortay.
Waka 197 baa Waka.
Soomaali doortay. 3% baa maqnaa.
Waka.
Markaasaa dee laga shiray waddanka Ingiriiska lagu shiroolayo, dadkaas Soomaali bay doorteena, maxaynu yeelnaa? Jujuuba oo ka qaada baa layidhi.
Dee waa taa ciidamadii baa lagu soo daayay, jujuuba ka qaada, saasaa ciidamadii lagu soo daayay.
Xoog kaga qaada.
Nacam, waxaan doonaynaa kuwa dhalanayno dhabarka ku sidno taariikh cad inaynu uga tagno si ay xuquuqdooda u raadsadaan oo aanay waddankooda iyo diintooda iyo dhaqankoodu Uga lumin, in sha Allah tabaaraka wa tacaala. Waana inoo ballan. Wabillaahi tacaala towfiiq. Subxaanaka allah bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.